Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad aragtidee, waxaa ka dhacay halkan maanta shirweynihii garsoorka ee heer qaran ayaa ka dhacay halkan hoorkan Maansoor. Shirkaas oo ah shir aad iyo aad dee muhiim u ah oo uu furay madaxweyneha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo qayb galeen dhammaan qaybihii ay ka koobnayd garsoorku iyo martisharaf aad iyo aad u qiimo badan oo fara badan ay ka soo wareen dhammaan garsoorayaashii gobollada iyo degmooyinka, xeer ilaaliyaashii, ku-xigeenada xeer ilaaliyaasha ay ka soo qayb galeen. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhacday runtii warbixin aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay uu soo jeediyey waaxda garsoorka, ay soo jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxay soo jeediyeen waxqabadkii iyo horumarkii uu ku tallaabsaday garsoorku sannadahan dambe iyo waxyaalaha caqabadaha hortaagan iyo waxyaalaha u baahan iminka in wax laga qabto. Runtii waxaa anagu arrintaa goobjoog ka ahayn, waxaanu aad iyo aad aanu ugu diirsannay oo aanu aad ula dhacnay markii aanu xogogaal noqonnay ee uu si fiican warbixintooda aan u dhegaysanay horumarka maanta laysku hallayn karo ee la taaban karo ee uu garsoorku gaadhay, waaxda garsoorku ay gaadhay, taasoo ah halbowlihii qaranka. Run ahaantii bulshaduna dee way ka markhaati furi doontaa marka ay dhegaysato qiyaastii maaragtay warbixinta maanta ka dhacday halka kan. Marka dee intaasaan kusoo gebagabaynayaa haddii Alla beedankeedii leeyahay arrintii maanta halka kan aanu u nimi ee nala ku soo marti qaaday.
Suldaan Sahal Iile Dirir, ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda ee golaha guurtida Somaliland. Suldaan, xildhibaan, maxaad odhan kartaa cadaaladdii Somaliland wax badan baa iska bedelay?
Cadaaladda inay wax badan iyo garsoorka inay wax badan iska bedeleen waa wax iska cadoo bulshaduna ay ka markhaati furtay in waaxda garsoorku laga soo bilaabo sidii meesha laga caddeeyey madasha iyo warbixintii maaragtay madasha laga jeediyey iyo innaga oo xoogaalba u ah oo maaragtay dee goobjoog u ah mar walba wada shaqayn gaarina ay naga dhexayso, 10kii ilaa iyo 2010kii laga soo bilaabo ilaa iyo maalinka maanta ah, garsoorku wuxuu ku tallaabsaday horumar aad iyo aad u baaxad leh ayuu ku tallaabsaday xagga aqoonta, cadaaladda, haddii Alla beedankeeda leeyahay, iyo nooc dhinac kastoo loo eego. Marka arrintaasi waa arrin markhaati madoona oo biyakama dhibcaana xaqiiqdii inuu maanta garsoorka Somaliland marayo meel laysku hallayn karo, meel laysku hallayn karo inuu maanta taagan yahay. Dee wixii ka dhimanna, caqabadaha ka dhimanna, sidii madashaba laga soo jeediyey waaxda garsoorku ay ka soo jeedisay madasha, waa wax iyagana maaragtay dee wax laga qaban karo oo dee garooyin baa la samaynaya. Maalinba maalinta ka dambaysa horumarkii waa lagu sii tallaabsanayaa.